بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 511aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda toddobaad ee min suurati Almujaadila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول، حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 511aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda toddobaad ee min suurati Almujaadila. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: Alam tara ana Allaha yaclamu. Alam tara, miyaadan ogeyn, Nebi Allow calayka salaatu wasalaam, ama ayuha almukhaatabu, ana Allaha, Allah, yaclamu, alle inuu og yahay, maa makhluuq fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Maa yakuunu, ma ahaado, ma sugnaado oo ma xasilo ama ma dhaco. Maa yakuunu, ma xasilo oo ma dhaco, min najwaa halaathatin, saddex koodidood, ilaa haddii uu dhaco, huwa Allah raabicuhum, midkii afareeyo waayo saddexdaas. Walaa khamsatin, walaa min najwaa khamsatin, shan koodidood ma dhacdo, ilaa haddii ay ahaatana huwa alla saadisuhum, kii lixeeya waaye. Walaa adnaa, mid yar oo saddexdii ka yar oo laba ah, min daalika, kaakii xaggiisa ka yar, iyo walaa akhara, mid ka badan oo lix iyo toddoba iyo sideed iyo sagaal ah, ma joodno koodkoodu, ilaa haddii uu joogno huwa alle macahum, la jirkooda ayuu ahaaday, aynamaa, meel kastoo, kaanuu, ay ahaadeen. Uma kadib yunabi'uhum, alla waa u waramaa, bimaa kii camiluu, ay camal faleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Ina Allaha, Allah, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmile ee og oo ka warqaba waaye, subxaanah jala wacalaa. Suurat Lmujaadila ayaan kusoo jirnay. Suuradda bilowgeeda hore ayaan soo qaadana darsigeenni hore. Axkaamta ku saabsan dihaarka iyo aayaadkaas sababta ay kusoo degeen ayaan kasoo hadalnay. Gabadha la yidhaahda Khawla, gabadha radia Allahu tacaala canha, Allah kala naqda, saxaabiyadda ahayd ee iyo wadaadkeedii oo maaragtay maxay tood ay arrintoodii dhex marsatay ee dihaarka ku sameeyey ee markaa mujeeda marka ayada dihaaray ayaa markaa aantaan soo marnay. Axkaamteedina ayaday ku saabnayd. Nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo ay u sheegtay, nebigana uu yidhi mar haddii uu saas yidhi, furiina loo aqoon jiray, haddee wax waxyi ani weli iguma soo degin. Marka ayaduna ay tiri arrinkayga Allaan u sheegtaa, oo meesha iyadoo aysan ka dhaqaaqin weliba Ilaahay uu soo dejiyey suuradda qaybaheedii hore oo xukunkii dihaarka looga sheekeeyey Soo qaadanay aayaadka darsigeena maanta ku saabsan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga waramaa cilmigiisa in Ilaahay uu koobay makhluuqiisa oo dhan. Ilaahay cilmigiisu in makhluuqii uu abuuray uu koobay, Ilaahay inuu makhluuqiisii daalacdo, hadalkoodii uu maqlo, meesha ay joogaan uu arkaayo, meel kastay joogaan iyo xilli kastay joogaanba. Ilaahay marka cilmigiisii iyo marka hadda ogaashadiisii iyo kawarqabidiisii iyo marka aragtidiisii iyo maqlidiisii, hadalkoodii uu maqlaayo, dhammaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay waasic tahay oo ay ballaaran tahay oo wax Alla ka qarsoonaana aysan jirin ayuu Ilaahay aayaddan inoogu sheegaa waay. Qaala tacala, Ilahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkaynin, ana Allaha, Allah, yaclamu, Alle inuu og yahay, maa fi samaawaati, makhluuqa cirarka ku jira, iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka dhexdiisa ku jira. Cir iyo dhul wixii ku jira Ilaahay inuu og yahay ee uu ka warqabo ee uu la socdo xaalkoodu, miyaadan ogeyn uu Ilaahay leeyahay waay. Maa yakuunu, ma ahaado, ma sugnaado, kaanadan waa iska taame, maa yakuunu, ma sugnaado, min najwaa halaathatin, saddex koodkooda, ay najwaa halaatha, saddex koodkood iyo sirtood ay shiraanay sirsadaan, ilaa hadday ahaadaanna huwa alla, ilaa haddii uu sugnaadoo la helo waa saddex shirkood, huwa Allah raabicuhum, waa afareeyaa, Alla ayaa la jira. Walaa khamsatin, shan koodkoodna ma ahaanin, ilaa haddii uu jirona huwa Alla saadisuhum, waa midka lixeeya. Walaa adnaa, wax yar oo min daalika, saddexdii ka yar oo laba ah koodkood ma ahaanin, iyo walaa akhara, ka badan oo shantii ka badan, lix iyo toddoba iyo sideed ah koodkoodii ma ahaanin, ilaa haddii uu ahaaday huwa Alle macahum, la jirkooda ayuu ahaaday kuwaasi. Ey macnaha yatalicu calayhim, Alla waa daalacana, hadalkoodina waa maqlaa, sirtooda iyo koodkoodana waa ka warqabaa, sidaas waay. Walaa akthara min dalika maahan ilaa huwa macahum uu ahaaday aynamaa kaanuu, meel kastay ahaadeenay ku sugnaadeen. Uma markaa kadib yunabi'uhum, Alla waa u waramaa, bimaa camiluu, waxay camal faleen, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Adduunka Alla waa ka warqabaa, qiyaamahana wixii ay camal faleen ayuu u waramaa. Abaalmarintooda hadday wanaag eeday, hadday xumaan ahayd, ayuu Ilaahay hordhigaa waay. Ina Allaha Alle bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, Allihii ku cilmile waay. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadiisa ayay sheegtay. Maciyatullah maciya caama iyo maciya khaasa ayay kala naqataa. Labadaas maciyo ayaa Qur-aanka ku jirta. Ilaahay ayaa micigooda ahaaday qur-aanka ku arkaysaa. Maciyadaasi marka midna waa caam, midna waa khaas. Maciya caama waa midda aayaddan ay ka hadlayso, khalaa'iqdoo dhan Ilaahay micigoodu ahaaday, waana ka warqabaa. Miciyadaas macnaheedu waxay tahay bilcilmi, waa ka warqabaa, Ilaahay waa og yahay, wa bisamci, waa maqlaa waxa ay dhahayaan, marka mujeedaa, wa biru'ya, waa arkaa waxa ay samaynayaan, waana daalacana, biliطilaaci calayhim, waa daalacana, waana ka warqabaa waaye. Allah subxaanahu wa tacaala aayado badan waxay tilmaameen oo aan qaybo soo marnay, qaybo kalena noo imaan doonaan. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allah inuu makhluuqiisii ka sarreeyo, carshiga inuu ka kor naqday, aayado badan ayaa tilmaamaya oo Ilahay Qur-aankii uu ku sheegay. Isla markaana aayado kaleoo fara badan Allah wuxuu ku tilmaama oo aayadan ay kamid tahay aayado kaleba, Ilaahay in makhluuqa micigooda uu ahaaday meel walba ay joogaan. Marka taa macnaheedu waxaa waaye hadda Ilaahay micigooda ayuu ahaaday bicilmihi, ogaashadiisii, wa biitilaacihi calayhim, wa bisamci kalaamihim, hadalkoodii waa maqlaa, waa idilaacana, waa arkaa, waa ujeedaa, waana ka warqabaa xaalkoodii, cilmigiisii ayuu kula joogaa, micigooda ku ahaado ogyahay, ka warqabaa. Inay saa tahay oo maciyadaani bilcilmi walitilaaci wasamci likalaamihim ay tahay, saas ayaa salafku ku fasireen kuna ijmaaceen. Ayaduna Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahayba hadda cilmi ayaa Alla ku bilaabay, cilmina Alla waa ku qatimay, oo hadda waxaa loola jeedaa maciyadaas maciyatu cilmin inay tahay. Aayadda waana lagu bilaabay, waana lagu qatimay. Iftataxa alaayata bilcilmi wakhtatamahaa bilcilmi, ayuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala uu yidhi. Ibnu Kathiirkana sidaasuu uga soo aroorinaho aayaddu cilmiga Alle inay ka hadlayso, ay la macno tahay aayaddii ah alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum wa ana Allaha callaamu lguyuub am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Aayaadkaa inay la macno tahay ayaa marka uu Ibnu Kathiirka uu soo qaadana oo ku fasiraa. Wuxuuna leeyahay culamo fara badan waxay ku ijmaaceen oo ay soo sheegeen hayru waaxidin alijmaaca calaa ana almuraada bihadihi alaaya maciyatu cilmi illahi tacaala, Ilaahay cilmigiisa maciyadiisa inay tahay, walaa shaka fii iraadati dalika. Sidaas waaye. Allah cilmigiisi iyo maqalkiisi Iyo daalacashadiisii uu daalacanaya khalqigiisii waayo, waa la socdaa, xaalkoodiina waa ogyahay, wax ka qarsoonna ma jiraan waay. Ayadda maciyadaasi cilmigaa waaye. Tafsiirka sidaana saxaabada ayaa ku fasiray, taabiciyiinta ayaa ku fasiray, salafkii ayaa ku fasiray, aayaadka kale Qur'aanka ayaa sidaas u cadaynaya, saabiqa iyo laaxiqa aayadda ku jiraa cadaynaya, ahlucilmiguna ay ka qaateen. Annaguna in ayagaasi ku raacno, dariiqaasi la marno, salaf saalix dariiqoodii ay ka baxeen aan la marno, saasaa nagala rabaa waay. Aayaddu Allah subxaana wa tacaala micigeenna ayuu ahaada ayay sheegaysaa. Miciyadana waa caamkii, midda khaaskaana in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Mutaqiinta iyo wanaaga kuwa sameeya micigoodu Ilaahay ahaaday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waata asagii Abubakar godka markay galeen, laa taxzan ina Allaha macana, oo nabigu yidhi ha murgin, Allah nala jiro, Allah ayaa nala jira, ha murgin ayuu marka nabigu ku yidhi ayaan Abubakar. Sidaas waa aayaddana Ilahay noogu soo xikaayona noogu sheegaa. Wakadalika Nebi Muuse iyo Haaruun markii la diray, Fircauna loo diray, Ilaahay wuxuu yidhi: idhabaa ilaa fircawna inahu taqaa faqulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Qaala rabbana inana nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa. Qaala laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Aayadaasaa fasirtay micigiinaan ahda miciyadii khaaska ahayd waaye, binnasri waalta'yiidi, waa ka u gargaarid iyo xoojin waaye. Marka maciyadaas khaaskaana, midda caamkaana bilcilmi waalixaadati, waa kaasa ogaasho iyo koobid waay. Aayaduna taasay ka hadlaysaa. Alam tara, miyaadan ogeyn, ayuha almukhaadab, ana Allaha alle yaclamu, alle inuu og yahay miyaadan arkayn waay, maa fi samaawaati, cirka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Maa yakuunu, ma sugnaado, min najwaa halaatatin, saddex koodkood iyo tashigood, ilaa haddii uu sugnaadana huwa alla raabicu, midkii afareeya waaye oo ka warqabo oo la socda xaalkoodii. Walaa khamsatin, shan koodkood ma ahaanin, ma sugnaado, ilaa huwa alla saadisum, waa midkii lixeeya. Walaa adnaa, wax yar, min dalika, arrinkaa ka yar, iyo walaa akhara, in ka badan, intaba ma sugnaanin, ilaa hadday sugnaadaan huwa alle macahum, la jirkooda ayuu ahaaday, aynamaa, meel kastoo kaanuu ay ahaadaan, ay ku sugnaadaan. Uma kadib yunabi'uhum, alla waa u waramaa, bimaa camiluu, waxa ay camalfaleen, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Ina Allaha alle bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmile oo og oo ka warqabo waaye. Alam tara ila aladiina nuhuu cani najwa. Alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkaynin, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay, can inajwa, faqi iyo koodki iyo tashigi xaggiisa laga reebay, uma kadib yacuuduuna ku laabanaya, limaa kii nuhuu canhu xaggiisa laga reebay, wixii laga diiday haddana ku naqanaya, koodkii galaaya, wayatanaajawna koodaaya oo tashanaya, showraaya, bilithmi dembi, walcudwaani xadgudub, wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisa keliya u doodaaya oo u fariisanaya waa oo wayatanaajawna waa doodaya, waa koodayaan oo waa shirayaan, bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub iyo macsiyati rasuuli, rasuulka oo la caasiyo ayay ku koodayaan waay. Waidaa jaa-uuka, nebi Allow, hadday ku yimaadaan, xayawka, waa ku salaamayaan, bimaa shay ayay kugu salaamayaan, lam yuxayika, uusan kugu salaamin, bihi maagaba Allahu alle. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, fii anfusihim, naftooda ay iska leeyihiin waaye, lowlaa yucadibuna Allahu, Ilaahay muuna cadaabo, bimaa shay sababtiisna noo cadaabo, naquulu, aan dhahayno. Waxa aan sheegnay iyo waxaan Nabi Maxamed ka sheegayno, haddii nabigaa nebi saxa uu yahay, ma Ilaahay noo cadaabo ay leeyihiin waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: xasbuhum, waxaa ku filan kuwaani cadaab ugu filan, jahannamu, naarta jahanamo, dariiqeedan ay ku socdaan, yaslownaha, ay geli doonaan muddo aan dheerayn waay. Fabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaado, almaqsuusu bidami jahannamu waaye, midka xumaanta lagu khaas yeelana jahanamo waay. Aayaddan iyo aayaadka ku xigana waxaa Allah subxaana wa tacaala uga hadlaa dhaqan qalloocan oo ummadda muslimka Ilaahay uu ka reebayo iyo dhaqan wanaagsan oo Ilaahay ummadda uu ku faraayo wanaagsan inay maraan la rabo, dhaqanka xuna nagala reebayo. Aayadahan waxay ahlu cilmiga u sheegeen qaarkood sabab nuzuul. Waxay yidhahdeen waxay kusoo degeen yahuudi magaalada deganeed. Yahuudi ayaa Ilaahay wuxuu ka reebay koodki iyo shawrkii ayuu Allah ka reebay oo ka mamnuucay waay. Oo waxay ahaayeen marka ayaga markii ay maaragtay maxay ahayto yahuudda heshiis iyo nebiga uu la galayay ahaayeen, markii qof saxaabada nebiga kamida uu soo maro, way fadhiisanayaan, way ka tooshayaan, way ka tashanayaan dhexdoodii, madaxay isla galayaan, waa showrshowrayaan, afkay isku mudmudayaan, ilaa qofkii mu'minkaa uu maleeyo inay asaga inay dilaan ama wuxuu dhibsanayo ay ku koodayaan uu u maleeyo, ee mu'minka arrinkaa uu ku boqo, ee dariiqooda dhan uu ka tago, meel kale iska aado. Markaasaa nebiga ka reeba arrinkaas, wuxuu yidhi: joojiya, idinkoo koodaya ama tashanaya ama maaragta madaxa iskula jiro shirshiraaya laydinma arki karo, danihiina kala raacda, nin walba danihiisa ha qabto. Sidaasaa marka lagu amray. Way reebtoomi waayeen, koodkii iyo arrintii ay u laabteen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas inooga sheekaynaa aayaadka. Marka yahuudi ayay ka sheekaynayaan iyo qaladaadka ay galaayeen. Marka koodkii laga reebay ayaa haddana laga hadlaa. Marka waa Ilaahay wuxuuna leeyahay: alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkaynin, ila aladiina kuwii Nuhuu laga reebay, can innajwaa, faqi iyo koodkii iyo tashigii iyo showrkii aa laga reebay. Uma kadib yacuuduuna waxay u laabanayaan limaa shaygii nuhuu canhu xaggiisa laga reebay. Wayatanaajawna waa faqayaan, waa koodayaan, bilithmi dembi ayay ku koodayaan. Dembigu waa addoonka iyo rabbigiisa qaladaadka u dhexeeya waay. Waalcudwaani xadgudub ayay marka mujeedaa ku koodayaan, oo cudwaanka xadgudubku waa dadka kaloo lagu gardaroodo oo edabdaro loo geysta khalqiga alle waay. Wa macsiyati rasuuli, rasuulka oo la caasiyo ayay ku koodayaan. Waidaa jaa-uuka, waxay kaloo samaynayaan dhaqanka yahuudda qaldanaa, hadday kuu imaanayaan, waidaa jaa-uuka, waidaa xayowka dheh, hadday ku salaamayaan, waidaa jaa-uuka markay ku yimaadiin, xayowka waa ku salaamayaan dheh, bimaa shay ayay kugu salaamayaan lam yuxayika bihi allaahu, allah uu kugu salaamin. Oo waxay leeyihiin yahuuddu ay dhihi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam assaamu calayk, laamtay ka reebayaan, assaamu saam, assaamu geeri waaye macnaha, calayka korkaaga ahaato, geeri geeri kugu dhacdo, saasay dhihi jireen marka waay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi marka saas ayay ku leeyihiin ayagoo markaa hadde waxaan rabbi kugu salaamin kugu salaamaya, koodkiina qaladkoodii kusii jiraba. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim, naftooda ay iska leeyihiin. Markaa kadib markay saa kugu salaamaya kaa tagaan, waxna aysan ku dhicin ayagii, waxay isleeyihiin ayaga nafsad ahaantoodii lowlaa yucadibuna allahu, allah mauna cadaabo. Haddii marka waxaan xaq yihiin, nabigiisi ayaan aflagaadaynaa oo nabigiisi aan saan dhahaynaa, assalaamu calayka aan dhahaynaa, asagana nama oga, nabigana waa ogaaye. Hadda wuxuu diidanaa inuu markaad mujeedaa arrintaasi la faragashto, waxaana uu dhahaya ayagu jawaabtooda ku celinaya wacalayka ayuu dhahaya. Markay saas dhahaanba wacalayka, waxaa tiri adiga kugu soo noqdaan, hadday fiicnaayeen hadday xumaayeen adiga qaybso, qaybtaadii ka qaado. Sidaa ayuu nabigu jawaabtiisa ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam waaye. Caaisha maalin ayadoo nabiga la fadhida ayaa marka yahuudi soo maray, markaasuu yidhi assalaamu calayka, nabigu calayka ayuu yidhi. Marka Caaisha waxay tidhi wacalayka asaamu walacna, lacnad iyo geerida iyo wax kastaba adiga ha kugu dhaceen. Markaasuu nabigu yidhi waad xadgudubtay, maxaa dhacay, maxaa ka rabtay? Markaasuu tiri wuxuu dhahay miyaadan maqlin iyo wuxuu nabigu allow dhahay saasuu dhahaye. Markaasuu nabigu waxaan ugu jawaabay maadan maqal, wacalayka waa wuxuu sheegay adiga ha kugu soo noqdaanaan ku idhi, intaasaa jawaab ugu filane iska daawaay, marka waxba ha gudbin. Saasaa nabigu marka yidhi calayhi salaatu wasalaam waay. Yahuuddu marka sidaasaa dhaqankoodu ahaa. Ilaahay wuxuu koodki iyo lugooyada ay muslimiinta ku koodaayeen ku fowdaynayeen waxay dheeraad la naqdeen ay ku darsadeen in ay nebigii salaanta u xumeeyaan oo waxaan rabbi ku salaamin oon sharci waafaqsanayn oo ay xumaan ula dan leeyihiin ay salaan uga dhigaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim naftooda lowlaa yucadibuna allahu, allah muuna cadaabo haddii aan qaldanahay, allah muuna cadaabo, ma allah na cadaabi lahayba waaye. Marka mar haddii marka alla aan na cadaabin inaan saxannahay muujinaysaa waay. Saasay cabirka ka dhigteen. Oo hadda Ilaahay wuxuu leeyahay waa cadaab tuug, waa niman haddii xumaan hadday sameeyaanba rabbigood cadaabka ka tuuga. Meesha la rabay inay yidhahdeen rabbi hana hanuuniyo, waxay leeyihiin babalaayaha nagu dhacdo hadday waxaas sax noqdaanba, hoog tuugayaal waaye. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim naftooda lowlaa yucadibuna allahu, allah muuna cadaabo haddii xaq ay tahay nabigiisa aan saa u dhibaataynayna waayo. Xasbu bimaa naquulu, waxaan dhahayna sababtooda muu rabbi nagu cadaabo oo nabigiisa aan ka aflagaadaynayna waayo. Ilahay wuxuu yihi xasbuhum waxaa ku filan jahannamu, naarta jahanamo, yaslawnaha xaal ay galayaan. Fabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo ahaado jahanamo ayaa u baas lahaata, almaqsuusu bidami jahannamu waaye waa macnaha. Aayadan marka waxay na reebaysaa aadaabta qaabta daran leh oo ah in maaragtay salaantii iyo qaabkeedii la qalloociyo oo hadda nebiga ama ummadii muslimkaa lagu salaamo maaragtay salaan aflagaadeyn iyo munaafiqiin wax lamida dhaqankoodii. Markii Ilaahay kuwaa naga reebo munaafiqiinta iyo kafarada dhaqankoodina Ilaahay sheego, koodkii Ilaahay ka reebay kooda ayaan u yidhi, oo hadda arrintaa laga mamnuucay mu'miniinta ayaa haddana looga digaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla nabi rumeeyow, idaa tanaajaytum haddaad faqaysaan ood showraysaan, falaa tatanaajow ha faqino ha shoorina, bilithmi dembi ha ku shoorina, bilithmi ha ku shoorina iyo walcudwaani xadgudub, wamacsiyati rasuul rasuulka oo la caasiya ha ku showrina, walaa watanaajow kooda ku showra bilbiri wanaag iyo samafal inaad samaysaan, wataqwa alla ka cabsi. Biri waa wanaag in la sameeyo dhan, wataqwaana xumaanta oo la iska ilaaliyo oo laga dhowrsado. Ku markaa arrintaasi ku maaragtay maxay ahaytood ku kooda oo ku tashada waay. Wattaqu llaha, allah ka cabsada, alladii alliho ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo kulminaayo. Ilaahay markii kafarada iyo munaafiqiinta uu noo soo sheegay dhaqan xumadooda iyo qaabdaradoodii, mu'miniinta ayuu edbiyey. Wuxuuna rabbi leeyahay war mu'miniintiyey, idinkuna ha ku koodina hana ku tashanina waxa ahlu jaahiliga gaalada ee yahuudda iyo wixii lamida ay ku koodaan oo ah diinka alle inay lugooyaan, ee idinku waxaad ku koodaan wax wanaagsan oo khayr ah oo wanaag in la sameeyo ah ama xumaan in laga digtoonaada ah. Arrintaasi ku kooda oo ku tashada.
Sidaasaa Rabbi leeyahay jala wacalaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allay nabi rumeeyow, idaa tanaajaytum, haddaad faqaysaan oo shiraysaan oo koodaysaan, falaa tatanaajaw, ha koodina, bilismi, dembi ha ku koodina, waalcudwaani, xadgudub ha ku koodinina, wamacsiyati rasuuli, rasuulka oo la caasiyana ha ku koodinina. Watanaajow, kooda, bilbiri, wanaag, wanaag ku kooda waaye marka, iyo wataqwaa, alla ka cabsi ku kooda. Wattaqu llaha, Allah ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydinsoo kulminayo, xaggiisa laydin keenayana. Hadda markaa mujeedaa ka cabsada oo iska ilaaliya. Rabbi wuxuu idiin sheegaa marka acmaasha aad qabateen oo dhan dhammaantood ayuu qabanaa oo idiin sheegaa Rabbiye. Hadday is ilaaliyo, wanaagsanaada oo diyaarsanaada oo koodkiina iyo wixiina dhan hanaajiyo, khayrkaa ku kooda. Xadiidka aayad kalena Rabbi wuxuu ku yidhi marka: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilahay wuxuu yidhi dadku koodka iyo tashiga iyo showrarkooda shirarkoodu wax faa'iideeya khayra kuma jiraan marka laga reebo saddex kulan oo keliya, oo ah midda koowaad man amara bisadaqatin, wanaag iyo sadaqo iyo wax in la baxsaday, ummad in la kaalmeeyo midkii amrayo, shirka wanaag la isugu yeerayo, ummad muslimiin in la gaarayo, dhibaato ay gaarsiisa la gargaarayo, la isugu baaqo, shirkaasi waa tamaam waana wanaagsan yahay. Wa midka labaad oo hadda markaa mujeedaa la ogolyaho wanaagsanna waa islaax bayna annaas, in ummad lagula heshiisiiyo, laysku fahamsiiyo, lagu kala garqaado, lagu maslaxo, ayadana waa wanaagsan yahay, aad ayuu markaana tamaam u yahay. Waa midkaas kaloo shareecadu ay ogoshahay waaye. Midka saddexaadna waxaa waaye haddee markaa macruuf iyo wanaag in laysku faro oo munkarka dadka laga reebo, wanaaggana lagu faro, shir wanaag iyo khayr dadka lagu farayo kasoo baxaya inuu ahaado. Ama wixii kaloo soo haray oo shirar ah oo aysan kuwaas ku saabsanayn, waxay macnaha marka mujeedaa naqanayaan in ay khatar galaan. Haddaan wanaag lagu faraynin, xumaan in lagu faraa ka imaanaysa. In laga fogaanado, laga digtoonaado ee aada munaasab ugu tahay waay. Aayadduna marka ay digaysaa inamaa in kale maahane annajwaa, shawrka iyo koodka xumaan lagu showro waaye, min ashaydaan. Ila wanaag haddii lagu showrayo sharcigu waa ogol yahay sidaan soo sheegnay. Ee inama najwaa, koodka iyo shawrki, min ashaydaani, oo xumaan lagu showro lagu koodo waaye, min ashaydaani, shaydaan xaggiisa ayuu ka ahaaday. Liyaxzuna, shaydaanku si uu muruggeliyo, aladiina kuwii aamanuu allaynabi rumeeyey. Walaysa ma ahaanin shaydaanku bidaarihim kuwa mid dhibaaya oo mu'miniintii wax ka dhibaaya, shay-an wax ka dhibaaya, hal xaba kuma dhibi karo. Koodkaa iyo xumaantaa shaydaan uu qabanqaabinayo mu'miniinta waxba uguma dhibi karo waay, ilaa biidni illahi, ilahay idankiis maahane, wix ilaahay uu qadaray oo ku dhici raba un maahane. Wacala Allaahi, alla weyne korkii, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Mu'miniinta dhammaanna Allah subxaana wa tacaala ha tala saarteen oo isku halleeyaan. Allah wuxuu leeyahay shawrka xumaan lagu showro oo mu'min shaki geli kara shaydaan wax ka yimid waaye, si uu u murug geliyo ummadda mu'minkaa. Dadkaas doodaya ayuu shaydaanka ku murug gelinaa oo ugu cabsi gelinaa oo u dhibaato gelinaa. Saa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu ku sheegay: war haddaad tihiin saddex qofood, idaa kuntum halaatha, saddex haddaad tihiin isla socota ama meel isla wada timid, falaa yatanaajayanna ithnaani duuna saaxibihima, laba yaysan koodin kii kaloo saaxiibkooda ay ka tagayaan. Waxaa dhacay? Fa ina dalika yuxzinuh, arrinkaasi waa murjigelinaa. Nebigu waa ka reebay, ilaa mana u banaana inay laba qofood koodaan ay showraan saddex qofood ayagoo meel ay ku joogaan. Lix hadday ku joogaan, shan inay showrto, hal qof laga showro lama ogola. Hal qof keligii in gooni looga showro shareecadu ma ogolo, inta kale ay showrto, saddex hadday ahaayeen hadday ka badnaayeenba. Rabbiin markaa subxaanahu watacaala waa mamnuuca arrinkaas calaa lisaani nabiyihi. Nabigeenana calayhi salatu salaam sidaa ayuu ummadda u cadeeyey una bayaaniyey. Keliya waxay showri karaan markii uu u fasaxo, idan hadduu siiyo. Haddii uu yidhaahdo ilaahay nin arrin yaraa naga dhexayso, marka inaan iska aragnaan rabnaa, waa iska arki kartiin, fasaxa utiin, aniga ima qusaysa arrintaas hadduu yidhaahdo ee ayagu iska arkaan, wax dhibaataa male. Ama saddex wada socota, laba inay iska showrto, mid kale laga showro, nebigu wuxuu yidhi shaydaanka ayaa arrinkaasi usoo hoos dhuumanayo, ama adiga lagaa showra ayaa kusoo dhacaysa, waana uu murgaa markaas. Marka mu'minka in murug la geliyana shareecadu ma ogola, waana mamnuucday, waana ay reebaysaa waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka inamaa in kale maana annajwa, shawrki iyo tashiga iyo kowdku, min ashaydaani, xaggiisa ayuu ka ahaaday, liyaxsuna shaydaan, si uu u murjiyo, aladiina kuwii aamanuu alayna rumeeyey. Walaysa shaydaanna ma ahaanin bidaarihim mid dhiba, shay-an wax ka dhiba, waxa uu wax ka dhibaayana ma jirta waay, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisi maahane. Wixii hadduu dhibaato geystana waa wax Rabbi qadaray oo qadar Rabbi iyo idan Rabbi wax ku yimid maahane, wax Rabbi soo dhinac maray ma jiraan waay. Wacala Allaahi, alla weyne korkii oo keliya, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen oo ha isku hadleeyeen, hana iska ilaaliyeen waxyaabahaasi waay. Marka Ilaahay koodka iyo tashiga iyo showrka inooga hadlay, wixii aan banaanayn iyo waxa banaana naloo soo kala sheegay, haddana aadaabta fadhiga iyo sida loo fadhiisanayo iyo iyadoo la fadhiyo sida maaragta la isugu waasicinayo ayaa Rabbi nooga warramaa. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allaynabu rumeeyow, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, tafasaxuu, ballaarsada waasicsada, filmajaalisi, fadhiyadii, fafsaxuu, waasicsada Oo ballaarsada. Yafsax illaahu lakum, Allah ha idiin waasiciyo, ha idiin fidiye. Waidaa qiila, haddii laydin yidhaahdo, unshuzuu, hinqada, istaagoo daacada Rabbi, cibaadada Rabbi u istaaga, fanshuzuu, u istaagoo ha caajisinina. Salaadii u kaalaya, cibaadaadkii khayrka u kaalaya, acmaashii wanaaga u kaca. Haddii la yidhaahdo kaca oo istaaga waay. Yarfac illaahu, Allah ha kor yeele, aladiina kuwii aamanuu, allaynaga rumeeyey, oo minkum, idinka idin ka mida, iyo waladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyina Ilaahay u kor yeela. Dadka cilmiga u saaxiibka ah, mu'miniinta ah, caalimiinta ah, iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dadaala, iimaanka iyo camalka saalixana la yimid, darajaadaan u kor yeelaynahu Ilahay yidhi. Marka darajaatin ay Ilaahay u kor yeelaaho oo u qaadaa waay. Wallahu alla bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allii xod ogaay u ah oo xaaladeedii hoose la socdo waaye. Aayaddan haddana Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ayuu idbinaa, wuxuuna amraa qaarkood qaar kale inay u wanaag sameeyaan, u ixsaan sameeyaan. Fadhiyada qaarkood markay fadhiyaan, majaalista marka ay fadhiyaan, goobaha ay fadhiyaan, majaalisu dikri, diinka Alle iyo cilmiga Alle, qaala Allahu qaala rasuulullahi lagu baranayo, beytka Alle la fadhiyo, wanaagga iyo khayrkaa marka la joogo. Hadda fii baabkan marka waxa waaye waa lagu dadaalgeliyaa oo waxaa la leeyahay majaalistaasi markii aad fadhisaan oo ictikaafka iyo ay ku muuqato, marka mujeedaa qofkii dadaalka iyo dheeriga uu ku bixiyo masjidka inuu joogo, waxaa laga rabaa in ay fadhiga isu waasiciyaan, ay isu ballaariyaan, oo idinkoo fadhisaan walaalkiin hadduu yimaado, fadhigana uu cidhiiri yahay, yaan booska cidhiirigiisa loogu dhamaynaya, inta isku durdurugtaan meel u banaysaan, kaale halkaasoo galdhaha waaye. Qataada wuxuu leeyahay aayadda waxay kasoo degtay majaalis dikri, waa majaalistii dikriga. Waxay ahaayeen haddii mid soo qaabilay ay u jeedaan, waa ay ku bakiili jireen rasuulka agtiisa. Markaasaa waxaa la amray isu waasiciyo, isu ballaariyo, meesha waa idin qaataa, wadagala meeshaa wadagala waay. Marka sidoo kale waxaa waaye hadda jumcadii markii salaadii la imaanayo kale oo majaalistii dikriga kamid a, ayadana makaan dayiqi iyo cariiri markuu galo, isku ballaariyo, isku waasiciyo, isku baneeya oo isu siksikada waaye. Marka waay oo usoo kala hormara. Sidaasaa marka la leeyahay fadhiga iyo aadaabtiisii ayaa meesha hadda nagula baraa, fadhiga iyo aadaabtiisii ayaa nagula baraa. Ilahay wuxuu leeyahay fadhiyada khayrka iyo cibaadada iyo diinka ku jiro. Hadda marka mujeedaa qofku asaga nafsadiisaba ajirka iyo khayrka iyo dikriga iyo wanaagga waa u baahan yahay. Marka kaca isu baneeya lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Isu waasiciya, isu ballaariya, u ciriiriya meelo walaalkiin u ciriiriya, meelo intaa u kala dudurugtaan, soo fadhiiso, soo dhawow dhaha. Asaga inuu maaragta dadka kasoo tatilaabsado, ka boodboodo looma ogola. Ayadina marka inay ayaguna u waasiciyaan, xoogaa isu soo dhadhaweeyaan, ay majaalista isu waasacsadaan ayaa Rabbi subxaana watacaala addoommadii mu'miniinta ku amraa. Xadiidkana waxaa la reebayba ama qofka in la istaajiyo, booskiisa laga istaajiyo, ka kac la yidhaha adiga. Xadiid kalaaba jiro oo nabiga calayhi salatu salaam uu reebay qofku qof ninku nin ma istaajiyey majliskiisi markaa kadib isagu ku fadhiisto, laakiin waasicsadoo isku ballaariya ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu alayhi wasalam, isu waasiciya ee midkiin midka kale yuusan ka istaajinin booskiisi, laakiin isku waasiciya oo keliya idinku fadhiga isku ballaariyo, isku sikado, isku ciriirsado, isku soo dhadhawaada. Sidaasi waay, isku soo dhadhawaada sidaa waay. Haddii marka arrintu arrin adduunyo tahayna, haddaba hoos waa uu kici karaa qofkii. Qof waa yeelo marka gaari saaraay oo kale, qof waayena soo goro gaarigii, qofkan dhalinyaradaha fadhiya inuu u kaco, iithaar uu sameeyaa waa muhiim. Ama fi maqaami alcibaadaat wa darajaat, qofka asaa iimaan iyo cibaado iyo darajo u baahan laftirkiisa. Majaalistaasoo kale qofki inuu baneeyaa ma ahane, inay isu waasiciyaan waayo, dhammaantood raxmaddu ay ka wada qayb qaataan oo khayrkii barwaaqada ay ka qaataan. Sidaasay aayaddu ku tarbiyeynaysaa oo amraysaa. Waxaa kalaa Rabbi inoo sheegaa dadka iimaanka la yimid iyo camalka saalixa ee dadaalay, cilmiga iyo khayrkana la yimid, darajaad in Ilaahay u kor yeelayo, in la darajo siinayo. Allah subxaana wa tacaala darajaad oo u kor yeelayo, sharaf iyo karaamo u yeelayo, fadlulcilmi wa ahlihi ayaa aayadda marka haddaan adana ka muuqata, oo Ilahay wuxuu leeyahay darajaad ayaa loo kor yeelaa waaye. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alay nabi rumeeyow, idaa qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo, tafasaxuu, waasacsada, fi lmajaalisi, fadhiyadii, fafsaxuu, waasicsada, wala yafsax illaahu lakum, Allaha idin waasiciye. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, unshuzuu, hinqada oo kaca, khayrka u kaca, salaadii u kaca, wanaagga u kaca, marka mujada cibaadada u kaca, haddii laydin yidhaahdo, fanshuzuu, kaca oo hinqada waa. Yarfac illaahu, Ilahay ha kor yeele, aladiina kuwii aamanuu, alayna rumeeyo, minkum, idinkadan kamida, iyo waladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyeyba ha kor yeele, darajaatin, darajooyin, darajooyin waaweyn iyo dalacsiinyo Ilahay ha korsii, kor ha u qaadee waay. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allii xod ogaay u ah oo xaaladoodii hoose la socda waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.